Wasaaradda caafimaadka dowladda Waqooyi Bari oo markoodii horeba ah wasaarad loo aasaasay ama loo ebiyey in ay bulshada Waqooyi Bari siisa adeeg caafimaad, runtii shaqooyin bulshada muhim u ah bay iminka haysaa, waxaana ay ka hawl gashaa gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Shaqooyinka u dambeeyey ay hadda gacanta ku haysay waxaa ugu mudan tallaalka nooca bikajabka la yidhaahdo, oo ah tallaal loogu talagalay caruurta aan hore loo tallaalin, ama waxa afka qalaad lagu yidhahdo zero doseka, oo laga fulinayay tuulooyinka iyo degmooyinka ku yaala dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Marka wasaaraddu way shaqaynaysaa, dadkuna waa ka faa'iideysanayaan adeegyada ay xarumaha caafimaadka dowlad goboleedka Waqooyi Bari bixinayaan.
Waa gartay, Doctor Cabdirasaaq Agaasime. Wasaaradda caafimaadku waxaan ognahay daryeelka bulshadu inay arrimo waaweyn oo dhinaca caafimaadka oo adeegyadii bulshada kuwooda ugu muhiimsan ka mid ah ay waddo. Marka arrimahan tallaalkoo kale markaan ka hadalno, dadku in badan qaar baa waxyaabo hore oo khurafaad ah ku dhegan. Marka wacyigelin ka hor ma la sameeyey intaan lagu dhaqaaqin howlahan tallaalka hadda socda?
Sida caadiga, tiim walba oo tallaalka ka shaqaynaya waxaa la socda qof wacyigeliyaa. Qofka wacyigeliyahay waxa uu xil saaran yahay in uu hooyooyinka iyo ubadka waalidkood uu siiyo warbixino iyo talooyin caafimaad, u sharaxo muhiimadda uu tallaalku leeyahay, ka saaro khuraafaadka iyo waxyaabaha qaldan ee tallaalka laga aaminsan yahay. Sidoo kale waxaan adeegsanaa oo ka faa'iidaysanaa odayada iyo culimada degmooyinka iyo deegaanada kala duwan shaqadu ka socoto, maadaama iyagu yihiin dadka loo dhegan nugul yahay ama ay bulshadu, maxaa la dhahaye, warkooda iyo weedhooda dhegeysato, si ay dadka talooyinka caafimaad ee muhimka ah u siiyaan. Iyaga laftoodana waa la tababaraa oo xogta iyo, maxaa la dhahaa, talooyinka caafimaad ay bixinayaan waa lagu tababaraa.
Waa gartay. Deegaanada hoos yimaada dowladda Waqooyi Bari oo dhan ayuu ka dhacay tallaalkan. Marka number loogu talagalo, la qorsheeyey oo inuu gaaro loogu talagalay miyaa jiray, mise waa hawsha waa la iska waday?
Sida caadiga ah, mar walba waxaa jira number la hiigsanaya in la gaaro iyadoo laga duulayo ubadka aan tallaalka helin. Meertadan qorsho wuxuu ahaa in la gaaro 40,000 oo ciyaala. Marka targetka la hiigsanayay kaasuu ahaa. Xilli abaaraa laga soo gudbay, roobab aan badnayn baa meelaha qaarkood ka da'ay. Dadku meelihii ay deganaayeen mararkii hore in badan oo kamid ihi waa ka guurtay. Wasaaradda caafimaadku waxay dadaal gelisay in meelihii ay soo guurtadu ama dadka reer miyiga ahi u guureen ama u hayaameen in lagaga daba tago, si aanay u gafin fursadan runtii muhimka ah. Marka saasaan u shaqaynayna.
Waa gartay. Dhinaca kale, markaan tallaalkan ka nimaano, ka waran caafimaadka guud ahaan deegaanada hoos yimaada maamulkan ordanka ah dhowaan la aasaasay, inkastoo muddo uu soo shaqaynayay Waqooyi Bari? Waxaad iiga warantaa bal cisbitaal guud ma jiraa? Sidayse tahay isku xirnaanta degmooyinka iyo meelaha aad adeegyada gaarsiisaan?
Waqooyi Bari si lamid ah stateyada kale ama dowlad goboleedyada kale Soomaaliya, Soomaalidu waa isku wada duruuf, ama aan state cusub ahaano amba, maxaa la yidhaahday, state hore ha u jireen, wax badan kuma kala tagana ama wax badan oo farqiga oo kala duwanaansho wuxuu udhexeeya wuu iska kooban yahay. Nidaamka caafimaad dowlad goboleedka Waqooyi Bari wuxuu u dhisan yahay lakabyo. Lakabyadaas waxaa loo asteeyey in ay dadku qof waliba meesha uu joogo uu adeeg caafimaad uu ku heli karayo. Hosbitaallo, hosbitaalka weyn ee Laascaanood uu maxaa la yidhahdaa baaxad weyn yahay baa jira, kuwa degmooyinka qaarkood ku yaalaa jira, xarumo hooyada iyo dhallaanka Talagalay oo health centers kuwa la yidhaahdo oo iyaguna adeeg caafimaad bulshada siiyaa jira. Daabiyadaha ama tuulooyinka yaryar ee aan, maxaa la dhahayay, health center ama xarumahaas qaadi karayna waxay leeyihiin wax la yidhahda BHU, oo iyagana loogu talagalay ugu yaraan qofka ama dadka deegaankaa jooga inay adeeg caafimaad, maxaa la yidhahda, ay ka helaan. Wasaaradduna si guud hagidda iyo, maxaa la yidhahda, coordinationka iyo sidii supplyga looga taageeri lahaa, shaqaalaha loogu tababari lahaa, tayada adeega loo hubin lahaa ayaabaa, maxaa la yidhahdaye, runtii ay door muhima ay ka qaadataa.
Waa gartay, Doctor Cabdirasaaqow. Agaasime, waxaa kaloo jiray waayahan dambe oo dhulka Soomaalida aada loogu arkayey dad waxaa jira ajaanib ah oo shirkooyin shirkad la ah ama iskoodba u socda Soomaali, marka oo caafimaadaan nahay iyo waxyaaba yidhaahda. Marka arrimahaasi ma ka jiraan deegaanadiina oo cusbitaallo gaar ah oo ay samaysteen ma jiraan? Mase la hubiyaa dadka noocaas oo kale ah? Ma jiraan waxyaabo u dhigan oo lagu hubiyo?
Aan laba u kala qaade. Tan hore, ma jiraan dadyow ajaanib ah oo ama dhakhaatiir sheeganaya ama, maxaa la yidhahda, iyo caafimaad sheeganaya oo isbitaalla ay gaar u leeyihiin oo ay dadka ugu adeegaan Waqooyi Bari kama jiraan. Sidaa kale, marka dhakhtar uu doonayo inuu ka shaqo galo rug caafimaad oo ku taala dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxa aan ku samaynaa hubin. Waxaan la xidhiidhnaa jaamacaddii uu sheegay inuu kasoo qalin jebiyey oo, maxaa la yidhahdayey, aan xog weydiinaa inuu dhakhtarkan yahay dhakhtar rasmi oo jaamacaddooda kasoo baxay, iyo institutionada kale ee uu ama dokumentiyadooda sito ama, maxaa la dhahayo, cadeymaha ka sito. Marka waxaan intii baralaa ku dadaalnaa in aan dadka lagu sii dayn qof aan khibrad iyo, maxaa la dhahay, aqoonta uu sheeganayo aan lahayn.
Waa gartay. Ugu dambeyn, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan maanta warbaahintii qarankaad la hadlaysaa, marka arrimihii howlihii caafimaadka iyo adeegiina dadkii ka shaqaynayay ayaad ku jirtaa. Agaasima, soo dhowow, oo maxaad leedahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dadka reer Waqooyi Bari Soomaaliya ku dhegaysanaya?
Waa mahadsan tahay warbaahinta qaranka, waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed fariinta ugu muhiimsan ee aan la wadaagaya waxay tahay, waxay iska jirtaa xaqiiqa ah in badan oo xarumaha caafimaadka, si gaara kuwa tuulooyinka iyo degmooyinka ku yaala, ay yihiin kuwa ku tiirsan deeqaha caalamiga oo ay dependence u jiro. Marka intii dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay jirtay, wax badan aan tijaabinay waxaa ugu mudnaa in dadku ayagu isku tashadaan oo, maaragtay, adeegooda caafimaad ay qaadhaan ku yeeshaan ama contribution ku yeeshaan, si xarumaha iyo adeegyada caafimaad ay u shaqayn karaan xataa haddii la waayo taageerada caalamiga. Waana waxa ugu fiican ee lagu joogtayn karo ama maxaa sustainability loogu samayn karo adeega caafimaad ay ummaddu helayso. Marka ummadda Soomaaliyeed si guud waxaan ku riixi lahaa, maxaa la yidhahda, ay ku boorin lahaa in ay isku tashadaan, adeegooda caafimaad ay, maaragtay, qaadhaan ku yeeshaan oo ay, maxaa la yidhahdaa, iyagu isku tiirsanaan lahaayeen halkii adeegooda caafimaad uu ku tiirsanaan lahaa deeq, maxaa la yidhahdaa, meel kale laga sugo. Caafimaadku waa aas-aasi, qof kastaa u baahan, magaalo kastaa u baahan, degmo kastaa u baahan, tuulo kastaa u baahan. Mar haddii uu wax daruuriya oo asaasi yahay, waxaa mar koowaad iyo labaad iyo saddexaadba mudan in ay dadku iyagu ku tashadaan oo, maaragtay, ay adeegooda caafimaad ay door ku yeeshaan. Marka qodobkaas ma labaynayo, kaasaan, maxaa la yidhahda, mudnaantoodan isugu geynaya, ummadda Soomaaliyeedna aan fari lahaa.